Soo dhawow wasiir, sacabka ha loo tumo.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, qaybna ay ka yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Yurub Abiib Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyay waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawdo, iyadoo bulshadu ay ku dhawaaqayeen eraya ay wasiirada kusoo dhoweynayaan. Ujeeddada wafdigan ayaa ahayd casuumada ay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay u sameeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, iyadoo halkaasina casuumadda soo dhoweynta ah lagu sameeyey labada wasiir. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawdo iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay casuumaddan ay ku qaabileen wafdigan wasiirada ah.
Waxaan weeyaan duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay ha idinku guuleeyo oo ha idinku garab galo. Annagu bulsho ahaana waan idinku garab taaganahay. Marka saddexaadna waxa weeyaan taageero inaanu u muujinno dhammaan xusbiga iyo golaheenna wasiirada, inaanu u muujinno taageero dhammaan. Diyaarna waynu nahay bulshaweynta gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Hawd oo garatay inay u yeedho golihii wasiirada oo ay casuunto oo ay soo dhoweyso oo ay u muujiso taageero. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirada cusub, wasiir Cabdiqaadir Iibaan. Kolley gobolku baahiyo badan baa jira, baahiyahana wax kala haata. Kolley Roomaba maalin kumay dhismine, wakhti badan bay qaadatay dhismaheegu. Wasiirada waxaan leeyahay iyo shicibkaba in la isku xidhmo, wasiiraduna dadka ay nagu horkacaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo cuqaashaba ay ku horkacaan wuxuu gobolku leeyahay. Waa wasiirro Somaliland oo dhan bay wasiirro u yihiin, culays weyn baa saaran. Allaha u fudaydiyo horta ta aan ugu ducayno, gaar ahaanna Balligubadle u sameeya nimanina cadaalad darree wixii ay xaqa u lahayd inaad u keentaan baa laynaga rabaa.
Maanta munaasibadani waa mid aanu ku taageerayno odayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda xukuumadda joogta iyo kuwa noo yimidda.
Waxaynu isku garab taagaynaa afarta wasiir, labada wasiir iyo labada wasiir ku-xigeen ee gobolka ayaannu ugu talagallay in shacabka deegaankani isku garab taagaan hiil iyo hooba. Ta labaad, waxaannu caddaynaynaa oo ay witnessna ka yihiin madaxda kale ee joogta halkani, waxaannu taageersannahay xusbiga Kulmiye.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasiirka horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo runtii halkan aan uga hambalyaynaya xilkan dhowaan loo magacaabay. Halkanna runtii aan filayo in door wanaagsan oo wada shaqayneed uu la yeelan doono madaxda kale iyo wasiirada kale ee reerka. Taasaa waxqabadkeenna halkaasuu ka bilaabmaya.
Maadaama wasiirrada cusub iyo kuwa horeba ee dhammaantood aanu ku kalsoonnahay oonu garab taagan oonu garbahooda nahay, iyaguna dee waa inay sidaasuun u shaqeeyaanay isku kaayo halleeyaan, maadaama aanu nahay garbahoodii oo beesha iyo deegaankuba ay garab taagan yihiin.
Madaxweyne, wasiirrada xulka aad miiska soo dhigtay ku soco, weli intaa kuma qanacsanin. Waxaannu doonaynaa in qaranka Somaliland uu hore u socdo. Waxaan aan canaanta xisbiga aan halkaa iska dhigee aan madaxweyne kugu taageersanahay inaad dalka shuruucdiisii ku adag tahay, inay kaa go'an tahay qarankani inuu sharciyadda dabaqo, inay kaa go'an tahay in ururadii siyaasiga ah furan yihiin.
Odayga waddanka galwadaanka ka ahina nin loo tilmaamayo Balligubadle iyo taariikhdiisa midna maaha. Waxaan filayaa dhowr wiig ka hor unbay ahayd markii aynu la kulannay xaafad ahaane ee isagu inooga badiyey taariikhdeeda iyo waxkasheegeeda labadaba.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii kasoo qayb galay casuumadda loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha.
Waddadii guusha ayaa adkaysateen, jarajaradii guushaa xoog u sii qabsateen. Halkan Baligubadle taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waxa weeyaan waa hooygii iyo hooyadii halganka. Maanta wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenkuba Waxa weeyaan reer Baligubadlo waa reer Hawd.
Midnimadana inaynu xoojinno, oo haddii doorashadii dhacday oo la kala baydhbaydhay maanta la isku soo baydho oo dhinac loo wada jeedsado, oo hadday siyaasad noqotona halkii hore aynu ahaan jirnay, aynu milgaha iyo sharafta ku lahayn, ee aynu xoogga ku lahayn, ee aynu magaca ku lahayn, aynu xoojinno, kaalintaynu lahayna qaadanno. Hadday horumar noqotona deegaan iyo madax iyo mas-uuliyiinba loo midoobo. Taana waxa weeya waa guddoonnay oo waa ku shaqaynaynaa oo waa idinka muuqataa.
Mid waa la sheegay oo waa halgankii iyo taariikhdii gobolka Hawd ku lahaa. Midna waxa weeye gobollada oo gobol waliba tiknikadiisa iyo hubkiisa haysto iyo hadh cad reer Hawd yidhaahdeen, war dawlad baanu siisanay, naga qabta.
Guddoomiyaha baankana insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu gurigaa layidhi sii kiree ee baan noqdo, waayo lacagta halkan ka soo xaroota maalin walba gaadhi private laguma qaadi karo.
Ka ballan qaadaynaa wax alla wixii waxqabada ee wasaarad ahaan annaga gobolka nagaga beegan inaannu qaban doonno. Maalin dhow mashruuc inaannu ka daahfuri doonno wax lagu tarayo dadka baahan iyo dadka saboolsan.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib, aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Ilaahay xilkana haydinku asturo.
Wasaarad ahaan waxaanu ka caawin doonaa golaha deegaanka inaanu xagga tiknolojiyadda aanu wax kala qabanno, kala hormarino, hadday noqoto in database aan loo sameeyo iyo hadday noqoto inay adkeeyaan xogta ay ummadda u hayaan.
Kariim.
In magaaladan Baligubadle runtii san maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimadii halganka ayay tahayna, waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa.
Gebagabadii waxaa xafladaasi soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaasina uu tilmaamay inta ka hadhay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la dhammaystiri doono waddada isku xidha magaalooyinka Baligubadle iyo Hargeysa.
Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wada jir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wada jir jiro horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardi, horumar lama gaadho. Markaa dowladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaannu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waannu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaannu u diraynaa maaha reer Baligubadloo keliya, maaha gobolkoo keliya, waxaannu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarka iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay. Waayo intii hore waxaa dhisay dowladda iyo shicibka gobolka Hawd oo wada jira. Waynu ka ballaadhinaynaa, koobi mayno. Waddadu waxaynuugu dhammaan doontaa insha Allah intaanu madaxweynaha aanu teemkiisa labaad aan la gelin ayaynu dhammaystiri doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.